Asalaamu ullahi calaykum. Soo dhawaada khiyaari mar kale. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan ciday habeen u tahay, ciday maalin u tahayna maalin wanaagsan. Warka ku dheeraan maayo. Maanta halkan anigu iska baashaalaya, iskana yaraa maaragtay, iska casriyeysanaya, ayaa waxaan arkay muuqaal anigaan aad ula yaabay. 10 jeer ayaan isweydiiyey, waxaan ma wax real ah mise waa AI? Bal adigana muuqaalka ila daawo oo commentiga inagu reeb in muuqaalkan qofkan Qur-aanka Kariimka akhrinaya, weliba codkan aad u macaanta badan ku akhrinaya, inuu yahay qof sax ah ee inuu yahay qof AI ah. Dabcan muuqaalka waa gabar timaheeda bannaan yihiin, wejiga calaamado kule, ma tattoo mase waa astaamihii dadkan Kenya degoo kale, Masaayda, mase waa wax kale? Waan ku wareeray. Bal adiga ila daawo muuqaalka oo ila qiimey, qofkan ma qof nool oo jiro oo sax ah mise waa qof AI lagu sameeye? Subxaan Allah, cod macaana, maasha Allah. Hadday run tahayna, gabadhan madaxeeda qaawan iyo cawradeeda iyo codka macaan ay ku aqrinayso Qur-aanka Kariimka oo wax cajiib ah. Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Hadday AI tahayna, hadday anigana saa u wareersan, haddaad u wareersan tahay, bal commentiga soo gal, aan is wareysanay, muuqaalkan aan wada daawano.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.